garab taagan oo waxa weeye mar kasta waxa weeye danta reer deegaanka iyo waxa weeye SSC Khaatumo mar walba shacabka u tuma, kuwaasaad ku dhaafaysaan. Ninkana dee horta waxa weeye qofku markuu dee reerkooda uu ku maamuusan yahay ee uu wax ka yahay ee waxa weeye uu qof xora oo waxa weeye dee aragtidiisana xor u ah ee hadalka odhanaya xor u ah ayaa horta lagu dhagaa. Anu waxaan idinku odhan lahaa dadka noocaas.
Oo waxaa leedahay xorba maan Odaygu oday xora, qof xoraba maan bala ku cayaar ku soco.
Haa walaa, odaygeedi aniga kule odayga wuxuu jiraa
Dee haddaadan xor ahayn maxaad mikrofoonka dadka ugu wadataa? Maad guryahaaga iska joogtid? Bal ku soco oo dulman tahayba oo dulmana tahay.
dadka deegaanka dadka deegaanka, haa, dadka deegaankiisa ayuu ninkani masiirkooda laaluush ku qaataa oo mushaharkooda masayrkooda ku gowracaa oo waxa weeye dan kasta oo la rabo laga fushadaa. Waa dadka u fududeeya dan kasta in laga fushado dadkaas, hadday noqoto kuwa xaqudir la dagaalamaya iyo hadday noqoto kuwa waxa weeye maxay toole iska aamusan dee waxa weeye waxaa dhacaya waxa weeye dhinaca ay u raacaan ba garan waaye.
Waxaa leedahay waa kaar waa kaarka la marsado reerkaas.
Waa ninka mar walba Absolutely haa, waa dad, waa qof horgala oo waxa weeye oo shiif.
Adigu tuubaraca ka jooji UK Afkiisa ku hadlay.
Mee dee kaarka la marsado saas ka wadaa, ku soco.
Haa may waa
Maya waxaan u dumaysaa
Hadal lama
absolutely haa, waa runtii.
afkiisa ku hadlay dhaaf.
hagaajin. Ku soco.
Haa, marka deegaanka uu ka soo jeedo ina Cali Jaawar matalaad kuma laha.
Okay, ninka igu xoji.
Hal qof oo UK deegaanka uu ka soo jeedo maanta hadduu ina Cali Jaawar ku dhaha waxaasin yeelina, hal qof oo qaadanaya ma jiro.
Waan gara.
Keliya isagaa mushahar qaata, isagaa laaluush la siiyaa, isagaa lacag la siiyaa, kadibna waxa lagu dhahaa hadalo, mikrofoonka qabsado, masaajidada kasoo hadal iyo meelaha marka uu ka khudbadayna meelaha kasoo hadal baa lagu dhahaa. Weli meel kale kama hadlin, masaajid buu ka hadlaa inta badan. Oo u fiirsada masaajidka markuu had iyo jeer jimcayaashoo kale, maalmaha ciidahoo kale, waxyaabahaasuu ka hadlaa. Waxa weeye maalin baa hadal u furnaayo de waxa weeye baasha toobadda waxaa yidhi toobadda lama aqbalo waa la yidhi hadday labadaa xawlmarid soo gaadho. Ninkii maalintii adkayd waxa weeye xataa hadal hadduu yidhaahdo, hadal xataa hadduu odhan lahaa maanta ina Cali Jawhar wax kasta oo uu yidhaahdo oo dadka deegaanka uu ku yidhaha gar bay ahaan lahayd. Hal kelmad xitaa waa laga gardanaya dadka rasaasta laga daayo dulmiga dadka hadduu maalintii odhan lahaa.
Doctor hadduu oran lahaa maanta qiil bay u noqon lahaa.
Ha hal kelmad hal ha halkaa kelmad hadduu odhan lahaa maalintii, war Dhulbahanto waa laga gardaran yahay iyo nimanka hartay ee deegaankooda ha loo tago ama ha laga
Anigu waaba soo xasuustaa Ceelaf Weyn hadda haddaan daaro wada yaabaysan wuxuu Ceelaf Weyn ka dhahay.
Ha, absolutely. Marka maanta waxa weeye waad ogtihiin ninkan waa ninkii ninka ugaaska guud beesha Samaroona sharafta leh, waa ninkii lacagta lagu siiyey ee deegaankiisa lagu hubeeyey ee lagu yiri ciidankaa kaxaysta oo ugaaskiina rasaas la dhaca. Dilan markuu marayey waa raggii hogaaminayey in Ugaas Rooble in rasaas lagaga saaro gobolka.
Subxaan Allah. Ugaas Ugaas Roob Doodi.
Ha, in gobolka Awdal rasaas lagaga saaro. Waa raggii fangareeyey. Reer Awdala meel bay ugu qoran tahay, Samaroonna way ogyihiin, waxba ma kala qarsoono dadkan dunida ku nool. Maalintay noqotona waxa weeye qof walba wixii uu deegaankiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa maalintii adkeyd wixii uu taray iyo wixii uu yeelay nin walba meel bay ugu taallaa. Sida nin kasta ninka maanta maalintii adkeyd ninkii taageeray iyo ninkii maalinta waxa weeye haddii ku xugmaayo ha wuu garanayaa.
Wuu garanayaa haa.
Marka dee marka waxaan idin leeyahay ninkan UK beeshaasaa la doonayaa in waxa weeye la hor keeno oo waxa weeye waa ninkan waa iska oday dhuun raaca oo waxa weeye 30 sannadood baa masruuf uu qaadanayay, fooqyo dhaadheer baa looga dhisay, xaafado dhan baa la siiyey, deegaamo dhan baa dheer looga
Waar haddaba ka baxda mayga ka bax intii baad ku celinaysaa mayga ka baxniyo.
Sugaa soo kufiya waa ku siinayaa Sakiyo.
Mayga igu soo wareeji UK.
Waan ka baxay adeer.
Diidaa bal Sakiyo la boodo adiga muur ka soo baxbaxay.
Bal siitaa waxaan dhegeysan kari mayna intaa in ka badan waxa weeyaan aqoonta xataa laftigeyga aqoonta laftigeyga.
Walaal, ninkii baad ku celcelinaysaa ninkaas marka hore u hadlee.
Sug Xasanow sug bal isagu dee ilaa ninkaasu Samaroon
Xasanow Xasanow basug Xasanow muslim bal.
Dee ninkan dee ninkan anoo fadhi u hadlee.
weeyaan Samaroon reerkiisu daafaca. Dee haaya Xasanow soo ku
Haa, Xasan baa aqoonsaday.
Waar ma hadal ma hadal warye waar bal joog.
siinayaa bal ninkaas. Bal ninkan soo boodboodaya reerkiisu daafacaya bal adoo Xasanow muur gal.
Wallahi wuu hadlay.
Nin Isaaq hadda Isaaq
Dee kan hadlaya eeday kan kan
Xasanow joog.
dee hadda dee inaadan Xasanow muur gal, Isaaq wuu hadle waayo arag baa Isaaqe ku soco.
eedaynayaba Kan hadlayaba Samaroon buu ahaaye.
Dee ku soco ma ina hadlaysa ma ka hadlaysa Samaroon ma socdo waa Garxajis.
Waar bal joog dee Xasanow. Asalaamu calaykum wata asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Garxajis ninka hadlaya.
Waa baryo ciideed, waa baryo ciideed. Waxaan rabnay moogtahay in caafimaadka iyo laga shaqeeyo iswanaaga iyo isxalool xaarasho iyo wanaagga laga shaqeeyo, laakiin maadaama halka kale ka rogteen dee waxa weeyaan waan la qasanaynaa UK. Ta u horeysa waxa weeyaan sheekhulbeledka wuxuu ku hadlayaa waa afkii Samaroon, ninkii diidan iyo ninkii doono afkii Samaroon buu ku hadlayaa.
Waan
Somalilandna wuxuu ka mid ahaa odayaashii salka u dhigay ee maanta nabadda lagu naaloonayo ka shaqeeyey. Ta kale labaad waa Dhulbahante iyo Samaroon isma hayaan, meesha iskuma hayn. Meeshaas Dhulbahantow ninkii adeerkiin in adeerkiin ahaaba dhabarka niga tooganayay ee ahaa waad ogtihiin. Marka cid kale inaad kusoo xoqatiin wax xalliga yeelaya maaha. Tan kale, Muuse Biixina waa la ogyahay inuu cidna waxba ka dhegaysanayn. Odagu hadduu hadli lahay haddii kaleba dee cidna waxba kama dhegaysanayo. Marka odagaasi sheekhulbeledka ah hadalkiisa meel xun kuma tuuro, meel aan waxba laga soo qaadin kuma tuuro, cid kastana lama hadlo. Ta kale Ciidda waxaa laga hadlaya UK da ayaan ka hadlay, dhegeyso.
Sheekh beledku wax fiican buu ku hadlay miya?
Ciid baa laga joogaa, ciid Carafa la joogaa, maxaabiista waa la cafiyaa, waa la isweydaarsadaa. Intaas buu ka hadlay, intaas wax dhaafsiisanna kama hadal. Waxaas maaragtay aflagaada ah inaad tidhaahdiin waa loo soo qoray.
UK riidkaa ma gaarayay kasawaroonka.
Waa balangaabo Balangaabo tahay, baljoog.
Muurgal, muurgal. Waa kugu xijinaya.
Langaabo muudka gal.
Inaad riidkaa bay gaarayay kasawaroonka wuxuu ku hadlayaan fahmi waayey.
War langaabo muudka gal, aduu adaaba soo qortay balangaabnimada.
Maya, bal muurgal waa ku siinaya.
Waxaan kaloon ka hadlayaa, war dadkaasoo miranba, war sheekhaasi waa wallaahi waa billahi inuu afkiisa cid taagin.
Hadda shiikha Samaroon baan u dilnaa soo maa? Waa shiikhii Samaroon.
I dhegayso, sheekhaasi cidna afkiisa kuma aflagaadeeyo.
Annaga shiikha Samaroon u dil ismaan lahayn, laakiin adaa ku saxayo baash. Hay.
Naasamuran waa matalaa oo waxa weeye cid walbuu matalaa oo ugaasku matalaa, cid kastuu matalaa. Ugaaska laftigiisa shalay lasoo caleema saaray, ninkana sheekhulbeledku waa ka horreeyey. Marka tan kale labaad,
Shiikhu beledku marka af Samaroon buu ku hadlaa baa tiri, calaa kulli xaal, okay.
Dee ayaa u diidan uu ku hadlaaya, anaa kulaba hadday.
Ha, marka Samaroonkaa laga xidhanaya.
Tan kale UK
Ku soco, ku soco, meeshaan rabnay roob ma noogu helay weeye, ku soco.
Ah, UK inaad laba hadal ma jirtaa?
sheekada hay kaamus wardayaan lagaabka naga qabto war langaabo muudka gal.
Sug bal dee inaad 57 05 langaab murgal.
Magaciisa, haa, magaciisa ugu yeedh oo ku qortaybe. Waxaan kaloo nii soo celinaya, walaalayaal, waxa weeye waa barye ciideed, halas cafiyo odagaasi xaajigaasi sheekhulbeledka ah. Ta kale labaad, Samaroon dee Somaliland waa kasoo teliyey, 9 sano buu kursigaa fadhiyey oo Isaaq dhinac walba moogtahay u jiiray oo dhinac walba ugu kaadinayey, kursigaana ku ragay ku maartay siduu doono ugu taliyey ninkii Daahir Daahir Yaale yaa.
Waa
Marka Dhulbahantana isma hayaan iyo Samaroon isma hayaane. Dhulbahantow dee guushii waad gaadheen, waadna ka guulaysateen moogtahay Muuse iyo heegadiis wadatay. Laakiin odagan ha kusoo xoqanina, odagan waa sheekhulbeled. Sheekhulbeledkuna waxa weeyaan maxaabiista sii daayuu yiri, isweydaarsada. Waa intaas. Haddii aad diidaan iyo haddii kaleba waa go'aan ninka ni yaalla, laakiin isagu hadalkiisa noo
Waa mahadsanta Xasanoo ku soco.
Odagana ceedaha laga daayo. Waan salaamaya.
Warsalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan inantaa uu kee qolka aan maaragtay dee gogosha noo taalo.
Kaa qaada ciid mubaarak ama soo dhow langaab oo kugu xijinaya.
Gidigii moodin salaamay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay, cafis iyo masaamaxa gidigan la iswada cafiyo. Nimayow, horta dee halkaas shiikhaasaa fakaska inoo saaran maanta, xaafidullah shiikhaa weyne maaragtay dee shiikhaa Soomaaliyeed. Nin aniga shiikhaa kolley, anigu kolley shiikhaas waxaan u arkaa nin nabad jecel, ninkii Somaliland gogosha u dhigay nabadeeyey, hadday Dir iyo Daarood tahay halkaa Boorama dhigay, gogosha dhigay. Ee ma garanaysaaye Somaliland wuxuu la odhan jiray tan imaka dee sheegi maaye, dee salka u dhigay aynu ku caanamaaleen goboladeena ku dhisanay, aynu 15-ka sano 30-ka sano isku dhex marayna, ninkii gogosha dhigay buu ahaa. Isaaq markuu isdilay isbaabiyey, ninkii heshiisiyey gacanta isu saaray buu ahaa. Iyagoo waxba iska reebeen, annaga waxba iska reebneen. Imakana anigu waan dhegaystay khudbadiisa, wallaahi intaa in leeg oo aan isidhaho cid buu u jeedaa, reer buu u jeedaa ama ummad kale u jeedaa, ummadda islaamka ha is cafido. Wax kastoo meel ka dhacaba asbaabteeda dee dad baale iyo shaydaan baale, shaydaan un baale, dee dadna wuu sii dhiibay oo shabaadiintaasi ku shaqaysanayso wixii dee halkaa ka dhacay bari. Laakiinse wuxuu yidhi dad ehela baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad yacni dad maxaabiis kala qabsan karo intaa kala haysan kara dowladaha yacni waaweyn ayaan intaa kala haysan, ummad yacni muslim oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah le na daaba. Waxaad ku soo celisay Laascaanood, dee Laascaanood shaydaan baa ka adeegay, waa laga horreeyey. Muqdishoa burburtay, waa laga sii horreeyey. Hargeysa iyo Burco ayaa burburay oo 500,000 oo qof ku dhimatay, oo markii lasoo galay intay meydkii iska xadheen oo daariyo diginka intay xadheen oo 750,000 oo qof oo ku ilaynaya intay ku qabteen oo cid kasta oo janaraaladii leh ayaa la yidhi maxaynu ka yeelnaa, nabad baynu siisanay. Nin walbana afar qof baa ka maqnaa dadkiisii, qof gacan laabaa ka soo hadhay. Markaasaa la yidhi waa Dhulbahanta iyo Samaroon kuwii dowladda la socdayna la dagaalamaya ma tidin, haa, nabadda u kaalaya.
Samaroona Boorama gogosha loo dhigay, Dhulbahantan iyo Gooni baa loo dhigay, kuwa kalena Ceergaabaa loo dhigay. Maxaabiisina sidii baa lagu sii daayey. Waa kuwa raggii Mareexaan iyo raggii Ogaadeenkii oo kumanaan halkaasaa laga gudbiyey Jigjiga. Mareexaan oo kumanaan halkaasaa la mariyey. Dhulbahantana waxaa la yidhi waar jooga baa la askarba ka noqdaba Somaliland. Marka waxa weeyaan maxaabiis la hayaa waxay taraysaa ma jirto. Horaa loo kala qabsoo lasii kala daayey. Intii Somaliland meesha haystay 100,000 oo jeer Kalshaale 7 jeer bay maxaabiis lasii daayey. Markii Puntland laga qabsaday 120 iyo in ka badan baa waatiyaalka macawsaa iyo go'ashaalka mid walba isaga iyo aad arkaysa suu labisay halkaa lasii daynayay. Waxba macno badan.